Assalaamu calaykum. Ninkan waa qofkii ugu hantida badnaa ebed ee soo mara adduunka, markii laga reebo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuuna Alle siiyey hanti qof bilaadan uusan malaysan karin, heer uu gaaray in furayaasha khasnadihiisu culays daraaddeed ay qaadaan 70 nin oo xoog badan. Waxayna qaraabo ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu cibaadada badnaay reer Bani Israa'iil xilligaas, heer uu gaaray in uu 40 sano god u galo si uu Alle u caabudo subxaanahu wa tacaala, ka hor intuu Alle siinin hanti iyo adduunyo uusan caqligu bilaadanku malaysan karin, midaasoo ka dhigtay mid ka fogaada caabudidda Alle kuna kibray adduunka, ilaa markii dambe asiga iyo hantidiisa dhulka lala jaray. Ninkaas waxa uu ahaa Qaaruun. Qaaruun waxa uu ahaa dadkii raacsanaay Nebi Muuse, waxa uuna ahaa kuwada ugu cibaadada badan, waxa uuna gaaray heer uu god galo si uu ugu dheeraado adduunka, isaga oo ku jiro godkaas oo Alle caabudayay. Ibliis ayaa doonay inuu fasahaadiyo, laakiin waddo kasta uu maraba wuu awoodi waayey inuu ka fasahaadiyo diintiisa, ilaa ugu dambeyn uu iska soo dhigay sida qof oo kale. Wuxuuna ugu yimaaday Qaaruun godkiisa uu ku jiray, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu Alle la caabudo subxaanahu wa tacaala, godkana uu kula jiro. Qaaruun ayaa aragtidaas soo dhoweeyey, waxa uuna ahaa Ibliis mid ku cibaadeysta godkaas si uu u fasahaadiyey Qaaruun. Markii uu muddo ku jiray godkaas, iskana dhigayay qof Alle ka cabsi badan, ayaa waxa uu doonay inuu si tartiib tartiib u fasahaadiyey Qaaruun. Waxa uuna ku dhahay, kama baxayno godkan wax kastoo dhaca, xitaa haddii aan cunto u baahanno ama noola waco si aan janaaso ugu qayb galno, si aysan dadka cibaadadaynu naga mashquulin. Qaaruun ayaa ogolaaday, waxayna reerkiisa cuntada ugu keeni jireen godkiisa. Muddo ayaa Qaaruun cuntada godkaas loogu keenayay, ismana arki jirin asiga iyo ciddiisa. Ibliis ayaa waxa uu ku dhahay Qaaruun, dadkii waxaa ku noqonay culays, si aan culayska uga qaadno oo dadka aysan noo dhibsanin, aan hal maalin bannaanka aadno oo aan soo shaqaysanno, maalmaha kalena aan cibaadaysanno. Qaaruun ayaa arrintaasi ogolaaday. Waxa ayba muddo saas ahaadaan oo ay soo shaqaystaan hal maalin, maalmaha kalena ay ku jiraan godkaasi. Mar kale ayaa Ibliis waxa uu ku yidhi Qaaruun, qofna kuma sadaqaysano wax oo dadkana ma caawino. Haddii aan caawin lahayna ma haysano wax aan wax ku caawinno, mana haysano hanti nagu filan. Haddaba sida u noqono dadka wax sadaqaysto, aan maalina shaqaysano, maalina Alla a caabudno. Qaaruun ayaa ku qancay aragtidan, waxa uuna bilaabay inuu maalin shaqeeyo, maalina Alla caabudo. Ibliis ayaa waxa uu dareemay in halkii uu la rabay Qaaruun uu keenay, kadibna waa uu iskaga tegay. Qaaruun ayaa Alle u furay adduunkii una barakeeyey xoolihiisii, waxa uuna ku galay dhaqaalo aan tiro iyo xadba lahayn. Waxa uuna gaaray heer uu iloobay cibaadadii iyo suhdigii uu ku jiray maalmihii hore. Hantidiisii ayaa gaartay heer khasnadayaasha ay ku kaydsan tahay furayaashooda inay qaadaan 70 nin culays daraaddood. Marka uu marayo waddooyinka waaweyn, wuxuu isku muujin jiray hantidii uu Alle ku galaday subxaanahu wa tacaala. Waxa uuna soo bixi jiray asigoo ku labisan dharka kuwada ugu qurxoon, wadaana shaqaalihiisii, watana fardo lagu xardhay dahab. Dadka u dhowaay meelihii uu mari jiray ayaa ku riyoo jiray inay mar uu noqdaan sidiisii oo kale. Hantidan gacantiisa loo geliyey Qaaruun waxa uu ka qaaday kibir iyo isla weyni, ilaa Nebi Muuse uu kula taliyey inuu kibirkan iska ilaaliyo, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn kibirka. Hantidan Alla uu siiyeyna uu ku sadaqaysto dadka u baahan. Qaaruun ayaa si isla weyni ku jirto uga jawaabay Nebi Muuse, hantidan waxaa ku kasbaday aqoonteeda oo ma ahan wuxuu Alle i siiyey. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey Nebi Muuse xukunka sakada, maadaama Qaaruun uu ahaa ninkii ugu hantida badnaa, wuxuu u sheegay Nebi Muuse inuu xoolihiisa ka bixiyo sako, isagoo u sheegay in kunkii diinaar uu ka bixiyo hal diinaar, sidoo kalena kunkii dirham uu ka bixiyo hal dirham, xoolahana sidaas oo kale kunkii neefba uu ka bixiyo hal neef. Qaaruun ayaa markii uu arkay in lacagta sakada aad ay u badan tahay oo sako ahaan ay u baxayaan, ma jeclaysan inuu xoolaha sako ahaan u bixiyo. Kadibna dadkii xoolaha qabay oo la cawey jiray ayaa waxa uu ku dhahay, Muuse wuxuu idin amray amro badan oo waa ka adeecdeen, maantana waxa uu u soo dhigtay hantidiinnii oo waxa uu rabaa inuu qaato, ee maxaan ka samaynaa? Waxayna dhaheen, adiga ayaa noogu weyn, wixii aad amartay ayaan samaynaynaa. Kadibna intuu fikiray ayuu yidhi, waxa aanu keenaynaa haweeney, kadibna waxaan siinaynaa dhaqaalo badan, kadibna waxaan dhahaynaa ku been abuuro Nebi Muuse calayhi salaam, oona dheh wuu iga sinaystay. Haweeneydii ayaa waxaa loo keenay Qaaruun, waxa uuna siiyey 1000 diinaar iyo 1000 dirham iyo xoogaa dahab ah. Markii la gaaray maalintii xigtay, Nebi Muuse ayaa sidii caadad u ahayd dadka ugu soo baxay siduu Alle ugu yeero subxaanahu wa tacaala. Qaaruun ayaa imaaday, waxa uuna ka yidhi Muuse, qofkii qof ka sinaysto maxaa lagu samaynayaa? Nebi Muuse ayaa waxa uu yidhi, qofkii sinaysta asigoo xaas lahayn waxaa la garaacayaa 100 jeedal, qofkii sinaysta asigoo xaaslana waxaa lagu dilayaa dhagax. Kadib ayaa Qaaruun waxa uu yidhi, xitaa adiga? Nebi Muuse ayaa waxa uu yidhi, haa, xitaa aniga haddaan sameeyo waa lii ciqaabayaa. Qaaruun ayaa waxa uu yidhi, dadka waxa ay leeyihiin waxaa ka sinaysata haweeney. Nebi Muuse ayaa waxa uu yidhi, keena gabadha sidaas tiri. Waxaa loo yeeray haweeneydii, waxaana la hor keenay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa uuna ka yidhi haweeneydii Nebi Muuse, waxaan kuu dhaarshay Allihii kala baray Badda, soona dejiyey kitaabka Towraad ee run sheeg. Hooyadeedii oo hadalkii Nebi Muuse uu ku abuuray cabsi ayaa waxa ay tidhi xaqiiqda sida ay ahayd iyo in lagu yidhi ku been abuuray Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa markiiba sujuud la dhacay, wax uuna yidhi: Ilaahayow, haddii aan ahay rasuulkaada, daraaddii u carow. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amray dhulka inuu adeeco Nebi Muuse, uu sameeyo wuxuu faro. Nebi Muuse ayaa iskugu yeeray reer Bani Israa'iil, waxa uuna ku yidhi: Ilaahay sida ugu soo diray Fircawn ayuuna iigu soo diray Qaaruun. Qofkii aniga i adeecayo aniga ha isoo raaco oo ha ka soo taga Qaaruun. Reer Bani Israa'iil ayaa la saftay Nebi Muuse markii laga reebo laba nin oo iyaga go'aansaday inay la saftaan Qaaruun. Kadib ayaa Nebi Muuse amray dhulka inuu la jaro inta uu ku taagan yahay Qaaruun iyo raggii la joogaba. Mar kale waxa uu amray haddana inuu dhulka la go'o. Hantidii Qaaruun markay gaartay salka dhulka ayay halkaas ku baaba'day oo Allah subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu la jaray. Halkaasna waxaa nooga dhammaaday sheekadii nin quruxda adduunka ay ka fogeeysay waddadii suubaneed uu haayay.